Wejigii labaad ee kaadh qaadashada gobolka Sool ayaa ka bilaamatay dhammaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Sool, waxaana la geeyey goobaha loogu talagalay inay dadweynuhu ka qaataan kaadhka codbixiyaha degmooyinkaasi, iyadoo horey ay u ambabaxeen islamarkaasna si rasmi ay u howlgaleen degmooyinka kale ah Caynaba, Xudun iyo Taleex. Ayaa waxaa magaalada Laascanood gudaheeda lagu soo reebay oo la dhigay afar goobood kaasay dadku ka qaadanayaan kaadharhkooda. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo hogaaminaya guddoomiyaha doorashooyinka Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada oo uu ugu horeeyo xogayaha maaliyadda xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa kormeeray goobaha kaadhqaadashada codbixiyayaasha ee degmada Laascanood, waxayna ka hadleen bilowga wejigii labaad ee kaadhqaadashada codbixiyayaasha, waxayna sheegeen inay socon doonto muddo 14 cishaa.
Waxaa furamay ama bilaabmay wejigii labaad ee kaadh qaybinta gobolka Sool, kaasoo ka bilaabmay caasimadda oo ay maanta laga bilaabo 14 maalmood ay ooli doonaan sanaaduuqdii, halkaasoo ay ku soo dhammaan doonto bisha Sebtembar 3deeda, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaa kale oo saddex degmo oo ka baxsan caasimadda oo ah Taleex, Xudun iyo Caynaba, iyagana waxay ka bilaabantay 2 cisho ka hor oo ay u bilaabantay maalintii Sabtida, iyagana 14 cishoo dambe.
Maanta, sida uu sheegay gudoomiyaha komishinku, waxaa bilaabmaya wejigii labaad ee kaadh qaadashada oo isugu soo ururay magaalooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda Laascaanood iyo saddexda degmo ee Caynaba iyo Taleex iyo Xudun. Waxaynu rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, afarta goobood ee lagu soo ururiyey magaalada caasimadda ee Laascaanood oo ay maanta bilaabantay, dadweynaha wixii aan qaadan kaadhka wuxuu noqonayaa baaqeennu sidii hore aynu isugu baraarujin jiray in laga faa'iidaysto. Muddada 14-ka cisho ah waa muddo dheer oo ku filan qof kasta oo danaynaya inuu kaadhkiisa qaato.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqnaa, Ilaah baa mahadleh, mar labaadka komishinka qaranka hawsha wanaagsan iyo sida ay u maamuleen. Mar saddexaadka waxaan leeyahay dadka gobolka Sool iyo Sanaag, muddada 14-ka maalmoodah ee laydiin sheegay, goobihii la dhigay kaadharhka laydiin cayimay, halka laydinka akhriyey, inaad ka faa'iidaysataan.
Samiir Siciid Bila, Bulsha TV, Laascanood.